Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga qaado horta madaxweynaha inaadan u geeyo dharka horta iyo arrinta ay khusayso, cidda ay khusayso. Madaxweyne, inankayga yaraayo Guuleed Foola dowladda isla hayda inay halkaas aad soo qaban kari weyda, inaad buur madow iyo dee dad bilada doonaya aad ii soo dirtaan, inankayga inuu soo kaxeeyo u yeedhay ee keenay ee aan bartaa keenay. Horta waad haysataan oo jeelku idinku jiraayo. Markaan dhaho inankayga maxaa loo sii dayn waa dadka kana xaldha adeeradii baa haysta. Anigu adeeradiis, adeeradii Maraykan bay ku maqan yihiin. Anigu cidda haysata garan maayo, dowladdaasunbaa haysata. Waxaan mase u malaynaya dee inaan in Ilaahay meeshaa wax kale ka wado. Taa waxaan kuugu sii darayaa labaad, madaxweyne, hantida iyo carruurta iskaga kay dari, ma fahanti? Qoryaha iga maqana shiikayaala lacagtoodii oo aan leeyahay doonaya, madaxweyne, ma fahanti? Waan garanayaa qorigaygii halkuu yaalla iyo dadka wata. Madaxweyne, dee lacagtaydii soo dir ama qoryahayga aan helo. Halkan waxaan kaloo kala hadlayaa nama yaroo tababar ku maqan oo qoryo guuleed iyo qoryo guuleedleeya haystaanoo hantidii guuleedda weli dowladda lagu sii difaacaya oo inaanu isagoo xanuunsanaya inaan daweyne naloo diiday. Halkan waxaan kala hadlayaa namada yaroo qoryahayagii haysta ee de idinkuna qoryaha noo saxariya Somaliland iyo hooyadiinba qoryaha idiin geysay. Taana inan adeer baan leeyahay. Taa waxaan madaxweyne ku leeyahay, inankayga Buurmadow markaad iisoo dirtaad lahayd Buurmadow ciraa iisoo diro igu inankaa waxba loo raaci maayo, u yeedhaan u yeedha bartaa keenay. Dadka ku teetalka doonanaya inankaygu cidmuu dilin, qashar laguma hayo, hub lagama helin, qashar lagama helin, baaskoolad lagama helin. Qoryo waxaanu lahayn dowladda iyo jiiday ku maqan yihiin, qashar maanaan haysan. Bal inankayga waxa lagu haysto qof baa miidiya hadal ka yidhi. Bal madaxweyne, haddii dadka sanawaatiyo lagu xukumayo oo lagu haysanayo, markaynu xusbiga Wadani ahayn cidina inagama aflagaada badnayn, cidina inagama hadal badnayn, cidina inagama cay badnayn. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay carruurta iyo hantida iskaga kay dari. Askarta qoryahayga haystana waxaan u leeyahay, nin walowba haddaad qoriga keeni wada xeradaadi waan garanaya, adoo bilaa sharafan kaa soo qaaday, ninana igama abaweyn, igamana filan. Madaxweyne, mar labaad waxaan kugu soo celinaya hubkayga maqan. Maalintii la qarimeeyey $2000 lagaa qaaday mooyo shilin lagaama qaadin. Lacagtii madaxweyne iska soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa aragtaan dee, Guulefool waa lagu ilaabay basaldhigii, Ictisaam baana xidhatay. Waxaa laga rabaa dhalinyarada Habar Jeclo, ciddaba hadal haysa iyo shacabkii Habar Jeclo, cid hadal haysana kaa yar ma jirto. Waar maxay ka siya reerka Habar Abuuraya hadduu qof ku xidhay? Wallahi maalin ma ilaawaan oo Garxajis ma ilaawo, laakiin Habar Jecloy maskaxdaa ka jiratay, nacdal igu dhacday. Maanta nimadii raajiidaa ka dagaalamayay alaankaa la soo diro, hooyadii halka ka barooranayso maanta ay ka hadlayso, hubkeedii iyo wixeedii oo dhanna la qaatay, inankiinaa liskaga abaadiyo Ictisaam saldhig ku abaso wax adeer leeyahay ma jirto. Ictisaam waa la dagaalamaynaa, inamadaa yaryarna inankaa yarna waa lasoo furnayaa. Wallahi ah waddanka Ictisaam baa haysata, wax fahmaniyo. Guulafool baa ilaankaa xidhan, Guulafool waa nolosha inoo hadhay. Waa maxay Habar Jeclooy inankiina ma iska ilowdeen magaceeda Alabi? Xillimay soo hadashay hooyadeed, hooyadii xillimay soo hadashay Habar Qabto goor la baay soo hadashay, ma ii hore ugu soo hadli weyday? Suga inanku saldhig ku aabaday marka muddo sanad ku dhow buu xidhayay. Ma waxaase wax la aqbalaa? War ka kaca meesha, ka kaca meesha Habar Jecloy. Inamadii raajiidaa ka dagaalamay kuwa maanta halkaa lagu dhibaateynayo. Haa wallahi inaana aqbalno, bilaahi aqbalino, waa lasoo furnay, waa lala soo baxayaa baa kulo Ilaahay.